Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Deni musharaxnimadooda ay ku sharaxan yihiin xilka madaxtinimada oo halis lama filaana ay soo wajahday kadib markii xildhibaan laga soo doortay Jubbaland uu isku soo sharaxay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba dhibaato noocee ayay kala kulmi karaan Saciid Deni iyo Farmaajo musharaxnimada uu guddoomiyaha baarlamanka isku soo sharaxay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidiga? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto caqabadda arrintaasi uga iman karto guud ahaan siyaasiyiinta beesha Daarood ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan shir maanta ay isugu yimaadeen ugaasyada, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Dir, Digil iyo Mirifle oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo beesha Hawiye oo jawaab lama filaana looga gudbiyey shirkaasi. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa xildhibaanada ka soo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inuu u sharaxan yahay xilkaasi oo dhowaan la dooran doono. Waxa uu dhanka kale tilmaamay oo uu ka dalbaday mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka inuu hor yaallo waajibaad dastuuri ah oo laga maarmaan u ah dowlad dhisidda dalka Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxa uu yidhi: "Aniga oo fahamsan waajibaadkaasi, waaye aragnimo iyo aqoon dheeraadna u leh hoggaaminta baarlamanka iyo gudashada waajibaadkiisa, waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inaan isu soo sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya." Xidig ayaa ka codsaday xildhibaanada federaalka inay taageeraan, codkoodana ay siiyaan, wuxuuna intaasi ku daray inuu maalmaha soo socdo soo bandhigi doono faahfaahinta qorshihiisa siyaasadeed. Cabdirashiid Xidig ayaa sidoo kale xilkan isku soo sharaxay doorashadii guddoomiyihii baarlamankii 10aad ee dhowaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday, balse waa uu ku guuldaraystay damaciisa. Musharaxnimada Cabdirashiid Xidig oo ka soo jeedo beesha Ogaadeen ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka beddeli karto nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo beesha Daarood ay ka hesho xilka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Haddii la doorto Xidig, waxay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay weyn doonto labada xil ee ugu sarreeyo dalka, inkastoo aan la caddaynin heerka uu gaarsiisan yahay taageerada uu haysto Cabdirashiid Xidig. Dhowaan waxaa jiray dadaal ay wadeen beelaha Dir, Digil iyo Mirifle oo ay ku wada beddelayeen habka awood qaybsiga, waxaana musharaxnimada Xidig ay siinaysaa beelahaasi fursad ay toos ku xaqiijiyaan haddii ay codkooda ku taageeraan. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxa ay saamayn doontaa Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Deni oo ka tirsan beesha Daarood, sida durbaba la hadalhayo. Haddii la doorto Xidig, waxay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay weyn doonto labada xil ee ugu sarreeyo ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxtinimada, iyadoo Saciid Deni iyo Farmaajona ay ku loolamayaan xilka madaxtinimada. Balse cawaaqibka taagan ayaa waxa uu yahay, waxaa ka soo horreeya doorashada madaxtinimada tan guddoonka baarlamaanka, oo Xidig haddii uu ku guulaysto, Farmaajo iyo Deni musharaxnimadooda waxba kama jiraan ay noqonayso, maadaama Xidig uu qoondo ku yahay labadaasi nin marka la eego hanaanka 4.5-ka. Haddii uu ku guulaysto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa meesha ka baxaysaa fursadooda ayay leeyihiin dadka derso qaabdhismeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan Deni iyo Farmaajo waxay labaduba xaqiijin doonaan inaan la taageerin Xidig si aanay taasi u dhaawicin rajadooda. Ha yeeshee, iyada oo ay jiraan iskuday isbahaysi oo ay rabeen Dir, Digil iyo Mirifle, suurtagalna ay tahay in xildhibaanada Hawiye ay sidoo kale taageeraan Xidig, lama yaraysan karo halista ku soo wajahan Saciid Deni iyo Farmaajo oo durbaba seef gadaal lagala soo baxay.
Waxay ahaataba, tani waxay xamaasad kale u yeelaysaa loolanka hoggaanka sare ee dalka, waana mid loo wada joogo halka ay ku soo idlaan doonto ama ay ku biyo shuban doonto. Qaybihii dambe ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay isugu yimaadeen ugaasyada, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka Dir, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha shanaad, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka. Shirka ayaa waxaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo marayo heer gebagebe ah, kadib markii guddiga FIIT shalayta uu dhaqangeliyey jadwalkii dhaarinta xildhibaanada cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa meesha looga saaray cabsida ku aadan in shirka Dir, Digil iyo Mirifle uu dan gaara ka leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uuna doonayo inuu iska hor keeno qabaa'ilada qaarkood. Sidoo kale waxay caddeeyeen in shirkooda uu ku saabsan yahay aayatashigooda gaarka ah, islamarkaasina aysan meesha oolin dagaal kala dhexeeyo beesha Hawiye. Ugu dambayntii waxay sheegeen inay u midoobeen danta ummadda Soomaaliyeed oo aysan jirin cid si gaara u taageersan yihiin amaba ay u necab yihiin, ayna ka shaqaynayaan Soomaaliya horumarkeeda.
Madaxweynihii hore ee muddoxileedkiisu dhammaaday waa la socotaan. Waxaan halkaan rabnaa inaan ka caddayno horta Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye maxay isku yihiin? Haddaad aragto laba dhaxal isku haysata, dhalashadoodu intee isu jirtaa lama yidhaahdee. Hawiye annaga dhaxal baa naga dhexeeye, dhib iyo dagaal nagama dhexeeyo. Horta Hawiye taas qalbiga ha geliyo dadka shacabkaa oo beesha Hawiye warka dhagaha loogu shubayo ama kuwa yaga dhagaha loogu shubayo oo dad salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal Hawiye sheeganaya ay idaacadaha la taagan yihiin. Adeer, Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle waana kugu dhimay, waana kaa dhimay, waa dad wada dhashay, wax isku diri karana lama arko. Taariikhdana dagaal soo dhex maray ma jiraan. Anigu ma ogi jifo Dira iyo jifo Hawiyaha waa macquul, laakiin Dir iyo Hawiyaha dagaal isu soo aadaya mataanay ahaayeen, isku caloolla waa ka soo baxaayeen. Walaalkaiyo 62 sano ayuu ku faylagaroobay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare soo ah, ayadii baa dhibtay. Haatanuu dhibkii oo kala wadaayo uu kala qaybsan yahay oo 30 xildhi musharax wata. Haddaan dab nidhaahno afkuna guban maayo. Labada beelood oo 62da sano dalka soo maamulaya, haddii aan dhabankayagu wanaagsan yahay, maamulka waad noo sii hayn doontaa. Haddii ishayada iyo dhabankayaga iyo maatadayaga iyo qaxootigayaga iyo dhibkayaga iyo qaracayagu uu iska socdona, walaalayaalow xishooda oo ha soo aadinina madaxda sare, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hawiye iyo Daaroodow ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, annagana naga xishooda. Waxaan rabaa khaasatan beesha Hawiye hadalkii labada maalmood oo isku xigta ay ka sheegeen magaalada Muqdisho oo saxaafadda la wadaageen oo ahaa in dagaal dhex maraayo Dir, Mirifle iyo Dir, inay raaligelin buuxda ka bixiyaan, mar dambe inaysan ku noqon, inaysan u noqon, inaan lagu hadaaqin, inaan mujtamaca Soomaaliyeed qalbiyadooda laysu xumay. Waxaan caddaynaynaa in dadku wada dhashay. Midda labaad, xildhibaanada saddexda beelood, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, waxaan faraynaa, waa faraynaa, waa amar. Waxaan haddaad odayaashay idin soo siiyey nahay, haddaan qabaa'ilada aamatashaan nahay, haddaad innaba wax un garaada leedihiin, dadka saddexdaa qabiil ka sharaxan inaad madaxweynaha siisaan. Kan u dambeeya oo saddexdaa qabiila oo ugu soo dhadhowaado, ugu codbata, codkiinna inaad ugu wada shubtaan, saasuu madaxweyne ku yahay. Haddii kale waa ka fiirsan doonnaa xildhibaannimadiinna, waa la idin inkaari doonaa, duca naguma arki doontaan. Dadnimadu waxay ku jidhaa war annagoo waa idiin soo gorannay oo waxaan idin soo siinay codkayagii oo waadna matashaan, idinkuna ceel ha isku tuurinina oo beelaha ha nagu doorannina, annagana ceel ha nagu tuurinina. Mujtamaca saddexda beelood, ganacsatada, odayaasha, siyaasiyiinta maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan, wasiirada maamul goboleedyada, xildhibaanada maamul goboleedyada, haweenka saddexdaa beelood, Waxaan u sheegaynaa waana midooshir weyne waxaan qabsan doonaa lagu midoobayo oo golo lagu dhisayo. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynow, maanta 62 sano ka bacdi dibindaabiyo idinma dhimana, dhibaad arki lahaydeen idinma dhimana, dulmi idinma dhimana. Danta walaalihiinna kale ee dalka hoggaamin waaye iyo idinkaba waxay ku jirtaa inaad maslaxada dalka u soo kacdaan, in dalka wax laydinka weydiiyo, inaad awaamirta dalka bixisaan. Ma aha inaad iska hudurtaan, ma aha in laydinku tunto hortiinna janannada in lagu qaato, safiirada lagu qaato, agaasimayaasha guud iyo maarayaasha lagu qaato. Gobolka Banaadir wax aan ku leenahay lamaa saldhigyada, degmooyinka, maamulka gobolka, dekedda, ayraboodka. War Ilaahay baan ku dhaarshay, ma marti baan iska ahaanaynaa annagu? War waa daallay, intaa ka badan marti ma ahaan karno. Nimankaana niman wax noo hambaynaya maaha. Labadan beelood waxaa jira odayaasha ee 20kii sano odayaalle mushaar bay lahaayeen, ama dekedda ha looga qoro, ama duqa magaaladu ha looga qoro, ama wasaaradda arrimaha gudaha looga qoro. Hal odaya oo saddexdaa beelooda oo mushaar weli waxaad ma noo sheegi kartaan? Ma qof 9 bilood ku dhashaa jira? Ayagu ma 9 bilood bay ku dhasheen? War kumay galan 9 bilood. Waxa ay naga boobayaan iyo waxa ay noo diidayaan waa wixii annagu aanu lahayn, waa canshuurtoodii, waa xoolahayagii, waa deeqdii caalamka, waa dayntii caalamka. Dayntana annagaa nala ka qaadayaa hadhow, waa ogtay. Marka war maalin walba damanaan iyo doqonnimo laguma jiree, ka kaca fadhiga. Waxaan ku soo gunaanadayaa beesha Hawiye raaligelin ballaaran ha ka bixiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.